الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. ودرسigeenii 188aad kitaabkii Manhaj الطulaab lishaykh alislaam Zakariya bni Muxamed Alansaari raximah allahu tacaala, wuxuu ka bilaabmayaa qowlka uu musanifku leeyahay kitaabu zina. Waxaynu ku guda jirnay jinaayaadkii maaragtay xadgudubyadii iyo cuquubadahoodii. Waxaynu ka soo baxnay riddadii. Waxaa saaka in sha allahu tacaala darsigeenu uu ku saabsanaan doonaa azina, xumaanta ama gefka ah zinada, oo ah markaa in qofku uu ka xadgudbo Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidii uu faray bani aadamku inuu shahwadiisa u guto. Haddii qofku uu ka fallaagoobo oo uu shareecadii arrintaasi ku khilaafo, bal hadda xadkiisu waxa uu noqonayo iyo xadkaasi shuruuda uu leeyahay ayaa halkani musanifku raximah llahu tacaala u guntay. Azinaa marka waa maqsuur weeyi, azinaa'una waa la yidhahdaayo hamse xagga dambe laga geliyo. Ficilku markaa waa zanaa yazni, zinanna waa masdarkii weey. Yajibu buu yihi sheekhu, waxa waajiba alxaddu, xad baa waajiba calaa multasimin, mid axkaamta u hoggaansan buu ku waajibaa, caalimin ogsoon bitaxriimihi, falkan zinada ah xaaraannimadiisa ayuu xadku ku waajibaa. Wuxuu ugu waajibaa xadku biiilaaji xashafatin, xashafa haddii uu geliyo, aw qadrihaa ama in leeg bifarjin farji uu geliyo, farjigaasoo muxaramin xaaraan ah licaynihi iskii xaaraan uga ah, farjigaasoo mushtahan mid markaa dareen maaragtay waxa laga raadiye ah dabcan dabci ahaan, bilaa shubhatin iyadoo aanay markaa shubhana jirin. Halkan sheekhu dee zinada xukunkeedii waynu garanaynaa inay xaaraan tahay, waa la ogsoon yahay. Saa daraaddeed sheekhu ma ishaarinoo muu odhanin zinadu waa xaaraan, waayo min qaciyaat iddiin weeyi. Diinta waxyaalaha markaa qaciyaadkeeda u ahee culamo iyo caamaba la yaqaano weeyi. Waa ka Ilaahayna yidhi walaa taqrabu azinaa inahu kaana faaxishatan wasaaa sabiila. Marka sheekhu wuxuu ka hadlay uun xadkii shuruudaha uu ku waajibay. Wuxuu yihi marka calaa multazim, qofku waa inuu multazim yahay. Multazim waxaa loogala jeedaa qof xeerka islaamku qabanayo, qof xeerka islaamku uu qabanayo waa inuu yahay, oo de waa dadkii muslimiinta ahaa xeerka islaamku uu qabanayo. Sidoo kale gaaladii ku dhex noolayd ee iyaga laftooduna yani u hoggaansanaa axkaamta islaamka ee jizyada bixinayey, kuwaasina waa niman muwaadiniinahoo waddankii inagula nool oo inala degan, axkaamta islaamkuna ay markaa qabanayso wixii ay u arkaan diintooda inuu xaaraan yahay. Marka haddii diintoodii ay zinada xarimayso, xadkii islaamka iyaynu ku qaadayn. Saasaa multasim loo yidhi. Marka waxaa baxay markaa dee gaalkii isagu aan axkaamta islaamka maaragtay wax u hoggaansamin, sida kii dagaalkuba inaga dhexeeyey iyo qoladii heshiis waanu la saxeexnay, laakiin dee axkaamteennu aanay gaadhaynin. Caalimi bitaxriimihi, Shardiga labaad waa inuu qofkani ka warqabo zinadu inay xaaraan tahay. Marka qofkii dee muslimka ahaa ee dhulka islaamka ku noolaa laga yeeli maayo maan ogeyn laga dhegeysan maayo. Laakiin qofkii dhowaan soo islaamay aan weli axkaamtii wax badan ka baran, ama meel baadiye ahoo cilmiba ka fogoo aan aqooni ka jirin ku noolaa, haddii markaa isagu uu sheegto inaanu qodobkaa maqal oo xurmada zinada aanu ogeyn, isaga waa laga dhegaysanaya. Laakiin dadkii magaalada jooga ee muslimka ahaa ee islaamka ku dhex noolaa laga yeeli maayo zinadu inay xaaraan tahay maan garanayn. Labadaa markii markaa isagii laga helo, haddana falkii uu sameeyey baynu eegayo. Falkii uu sameeyey waa in iilaaju xashafatin fii farjin uu yahay, xubinkiisii taranka qaybtiisii hore ee xashafada la odhanayay waa in uu farjiga qofkan kale ku maqnaysiiyey. Haddii markaa halkaa aanay gaadhin, xumaan kale waa sameeyeen, laakiin xashafadu farjigii may gelin, xadkii waajibi maayo. Ciqaab kale iyo edbin iyo waa la waajibin oo dee dowladdii waa maarata waajib way ku tahay inay markaa dee inkaarulmunkarkii sameeyaan oo munkarkii ay ku inkiraan, oo qofkiina ay markaa waxa weeye wixii ay markaa dan moodaan ciqaab ah ay maaragtay waxa weeye ku xukumaan, laakiin xadkii waajibi maayo ilaa xashafadii ay farjigii ku qarsoonaato. Xashafada xataa qayb ka mid haddii ay qarsoonto aanay xashafadii ku wada qarsoonayn, xadkii ma waajibay. Halka xashafadaas ay ku qarsoonaysa waa inuu farji yahay. Farjigaasi dee maxalkii xubinkii taranka dumarka wuu noqon karaya, xaggii dambana wuu noqon karaya, oo duburka laftiisii haddii xashafadii ay gasho xadkii wuu waajibaya. Hadduu doono marka waxa weeye ninba ha u tago, haddii nin u tago oo xaggii dambe xashafadiisii markaa waxa ku maqnaysiiyo, xadkii wuu ku waajibay labadoodiiba. Muxaramin licaynihi buu yihi, farjigaasi waa inuu farji xaaraana yahay oo cayntii iskii u xaaraana. Iskii u xaaraana wuxuu sheekhu meesha ku saarayaa haddii haweenaydiisii oo dhiiggii caadadale uu u tago, dee waa farji muxaramka ah oo inaa maaragtay wax u galmood ay mamnuuc ahay. Laakiin waxay leeyihin maaha iskii xaaraan ogama ahee, waa xaaladanu hadda ku sugan yahay ee dee dhiiggan iyo hawlahan jira ayuunbuu xaaraan u yahay, iskii sidiisa xaaraan ugama aha kan. Sidoo kale haddii ay maalan dee soomantoo bil Ramadaan lagu jiro, isagiina uu sooman yahay, iyadii sooman tahay, ama ay muxrimiinba yihiinoo ay dee ixraam ku jiraan, sifadan maanta timid ayuunbaa xaaraantinimada keentay, laakiin dee farjigani maxalkani sidiisa xalaal buu ugu ahaa. Marka kaana isagana waa zina la odhan maayo oo xad lagu waajibin maayo. Mushtahan tabcan waa inuu yahay mid markaa maxalu shahwo ahoo shahwo lagu guto dabci ahaan. Meeshaana waxaa lagu saarayaa haddii uu xayawaan u tago, bahiimo, waxba la xadi maayo, waa la tacsiirinoo waa la edbin, laakiin dee xad lagu dhigi maayo oo waxaanu u tegey maxalu shahwoba ma aha, meel bani aadamku uu hungureeyo ba ma aha. Marka kaana isagana waxba markaa isaguna xadi ku waajibi maayo. Bilaa shubhati, shardiga u dambeeya waa in aanay shubhad iyo wax dheeh geliya ama qalad keenaa aanu meeshaa jirin. Haddii iyadoona meesha shubhadi ay timaado oo qofkan haweenadiisiiba uu mooday, de waxa weeye iyadana xadkii zinada lagu dhigi maayo. Yajib alxaddu, xadkii baa waajiba calaa multasimin, qofkii hoggaansanaa, caalimin bitaxriimihi, taxriimka zinadana ogsoonaa, biilaaji xashafatin buu ku waajibin, xashafo uu geliyo, aw qadriha ama in leeg. Marka qadrigaagaasi Waa qofkii maalan xashafadu ka go'nayd, xashafadiisii la gooyey ayaa waxaa loo eegaa markaa inta xashafadiisii leekaanaysa. Aw qadriha bifarjin muxaramin, farji markaa xaaraan ka ah, licaynihi iskii xaaraan uga ah u geliyo, farjigaasoo mushtahan mid markaa waxa la ishtiheeyo ama maarata waxa weeye dareen laga raadiyo dabcan dabci ahaan farjigaasoo ah, bilaa shubhatin, farjigaasoo aan wax shubhad ah aanay ugu sugnayn. Walow muktaraatan, hadday doonto haba noqoto mid uu markaa kiraystay oo uu lacag ka bixiyey, oo xataa haddii maaragtay waxa weeye uu waxoogaa siiyo si uu markaa xumaantii ugu sameeyo, lama odhanayo waxan uu siiyey meherkiibuu u eg yahay oo arrintaasi guur guur iyo waxbay shabbahdaay, yaan la xadin la odhan maayo. Xataa haddii uu kiraysto uu lacag ka bixiyo xadkii waa ku waajibay. Aw mubiixatan, hadday doonto haba noqoto mid iyada lafteedu ogolaansho uu ka haysto u fasaxday. Waxa weye tii qasabka la qasbay uun xadku kama waajibe, dee tii nafteeda fasaxdayna ilaan xaaraan bay sidaa ku tahay, ma aha ku bannaanaan mayso, waan kuu fasaxay ku bannaanaan mayso. Marka xadkii dee wuu waajibayaa uunoo ninkii u galmooday waa la xadaynaya iyo iyadiiba. Wa maxraman, tii markaa maxramka u ahayd, maxaarimtiisii uu markaa waxa weeye u galmoodo, wain tasawajaha, haba guursado meherba maaragtay waxa weeyaan waan ku xiray ha yidhaahdee, gabadh u maxrama ninkii u galmooday walow guurba ha sheego oo waxa weeyaan suuradii qaabkii guurka oo kaleba ha la sameeye, waa la xadaya. Maxaa yeelay maxramka inaan guur qaban dee waa la og yahay. Gabadhu maxrama ma walaashi ama wax la mid ah, ninka guursaday ama tii radaaca ay walaala ka ahaayeen iska mehersaday ee u galmooday waa la xadaynayaa labadoodiiba. Wain tasawajaha, haba guursado hadduu doono tahay maxramkiisa. Laa bigayri iilaajin, laa bigayri iilaajin, gelin la'aan xadku kuma waajibo. Haddii xashafadii aanu farjigii ku maqnaysiinin, si kale un loo falaka ciyaaro oo xumaan kale la sameeyo, biyo keenba ha dhacee, xadkii waajibi maayo. Wa biwadci xaliilatihi fii naxwi xaydin, ay walaa biwadci xaliilatihi, xad ku waajibi maayo inuu tii xalaasha u ahayd uu u galmoodo fii naxwi xaydin, iyadoo dhiiggiila oo kale, wa sawmin ama soom ku jirta oo kale. Haddii uu galmoodo tii xalaasha u ahayd, xaliiladu zawjadiina way noqonaysaa, dee addoontii uu isagu lahaa ee u xalaasha ahaydna way noqonaysaa. Marka tii u xalaasha ahayd haddii iyadoo dhiiggiila ama soomba ku jirta uu u galmoodo, xaaraanba ha noqdee, laakiin isagana xad ka waajibi maayo. Oo markaa halkaas muxaramin licaynihiidii ayay dee ku baxday. Wa fii duburin, ama biwadci xaliilatihi fii duburin, tii xalaasha u ahayd inuu uga galmooday xaggii dambe, iyaduna xaaraan weeye oo ma bannaana, waanu ku dambaabaya, laakiin xad ka waajibi maayo. Wa amatihi almusawajati, walaa biwadci amatihi almusawajati, addoontiisii uu nin kale u dhisay haddii uu u galmoodo dee dembi weyn buu sameeyey, arrin bannaan maaha, waayo nin baa qaba, laakiin la xadayn maayo oo shubhad baa jirta oo dee isagii baa leh oo waa addoontiisii. Aw ilmuctadati, ama lama qabinba addoontee cidday ku jirtayoo nin baa furay, nin baa qabay oo ninkii qabay baa furayba maalan, iyadoo ciddadii ku jirtaa sayidkeedii u galmooday, dee umay bannaanayn intay cidda baxaysa inuu sugo ayay ahayd oo istibraagii ula imanayo, wuu dambaabay, laakiin haddana la xadayni maayo. Aw ilmaxrami, ama addoontiisii maxramka u ahayd, waa addoontiisii laakiin haddana maxram bay u tahayoo ama waaba walaashi ama waaba edadii ama habaryartii ama xag maaragtay radaac baabay walaala ka yihiin, waana addoontiisiioo isagaa leh. Marka Dee waa ka xaaraan. Hase ahaatee shubhatulmilki baa jiro oo maadaama isagu uu leeyahay taasaa xadkii isagana lagaga kor qaado, laakiin waa dembi weyn. Aw wain biikraahin, ay walaa biwain biikraahin, galmo lagu qasbay iyadana loo xadayn maayo. Haddii ninkii lagu qasbo galmada uma bannaana inuu yeela, intuu isdifaaci karaya waa inuu isdifaaco. Haddii se ay dhacdo oo galmadii timaado ikhtiyaarna isaga xaggiisa aanu ka imanin, xaaladdaa iyada ah la xadayn maayo. Waa laysku yar haystaa galmada miyaa qofka lagu qasbi karaa, khaasatan ninkii ma dhici kartaa in galma lagu qasbo? Culamada qaarkood ma dhici karaysa bay yidhahdeen, oo de waxa weeye xubinkiisii wuxuu u baahan yahay in isagii dareen uu galo oo isagii ikhtiyaar uu ka yimaado. Haddii isagii ikhtiyaar aanu ka imanin xubinkiiba dee inuu markaa waxa weeye falkii ula yimaado iyaan suuragal ahayn bay qaarkood yidhaahdeen. Laakiin culamada haddana waxa maaragtay madhabka loo la rajaxay inay suuragal noqon karto oo dee xubinkii si markaa dareen la'aan ah ama iraada la'aan ah uu markaa isaga kaco, si markaa dareen la'aanah inuu markaa dee xubinkii markaa isaga kaco ayaa markaa dhici karta. Wuxuu yidhi markaa aw watin biikraahin, waigii markaa qofku ku qasbanaana isaguna ma keensado xadkii markaa ma keensado. Aw bitaxliili caalimin, ama wadci ama galmo timid bitaxliili caalimin iyadoo caalimna uu xalaalaynayo, nin caalimihi iyadoo uu xalaalaynayo oo yacni maalan qaab culammadii qaarkood ogol yihiin ayuu u guursaday, laakiin inagii maalan aynaan ogolayn. Gabadhii unbuu la heshiiyeyoo markhaatiyana waa u keenay, laakiin wax weliyaba umuu keenin. Gabadhii buu iska guursaday, iyadii waa ku guursado waa ku ogolahay unbay tiri. Deetana wuu iskala guri galay. Marka dee Abu Xaniifa ogol, culammadii bay qaar bannaynayaan. Marka wax culammadii qaar ay bannaynayaan dee qofkii ku xadayn mayno oo ikhtilaafkaa culammada iyo shubha noqonayo oo halkaa bilaa shubhatinti iyaan iyadana ku xaqiiqoobin. Aw bitaxliili caalimi, caalim inuu markaa xalaaleeyo oo kale. Aw limaytati, ama biwaطin limaytati, qof meyd ah inuu markaa u galmoodo, taasina dee waaba mushtahan dabcan baanay ahaynba, meel shahwo laga dayo ba ma aha. Marka waa wax aada u foolxun buu sameeyey, laakiin waxaa la yidhi xuduuddu waxa loo dhigay waxyaalaha ay naftu jeceshahay ay ku carartay in lagaga gooyo, laakiin wax aan nafta bani aadamkuba ay ka cararto oy ka sasto uma baahna in xad loo sameeyo oo la yidhaahdo cuquube heblaayo ama xad hebel ha lagu dhigo. Markaa meydka dee naftiibaaba ka boodaysa baa la yidhi, waa ka cararaysa qofkii bani aadamkaaha dabci ahaan buu uga cararayaaba. Marka iyaduna waxaa la yidhi uma baahna in markaa xad loo jideeyo. Aw bahiimati, ama bahiimaba kii u tegeyna isaguna waa saasoo kale oo waxba xad uma baahna. Halkaa markii uu kaga baxay haddaba kuwaasi iyo wuxuu inoo sheegayaa xadkii haddaba muxuu noqonaya. Walxaddu, xadku haddaba limuxsanin, ninkii muxsanka ahaa ee guri hore soo maray, qofkii guri hore soo maray xadka zinadu waa rajmun, waa in lagu gano bimadarin dhoobo wa xijaaratin iyo dhagaxaan muctadilatin dhexdhexaada, walow fii maradin isagoo hadduu doono xanuunba ku jira, wa xarin wa bardin mufritayni ama qabow iyo kulayl daran ku jira, ilaa inta uu ka dhimanayo. Marka ninkii muxsanka, qofkii muxsanka ahaa ee guri hore soo maray, xadkiisii wuxuu noqonayaa in dhoobadii malaasnayd Iyo dhagaxaantii gacanta buuxinaysay, kuwa dhexdhexaadkii waa kuwaas, in lagu gano ilaa inta uu ka dhimanayo, ilaa inta uu ka dhimanayo intaa markaa lagu garaaco weeye xadkiisu. Marka dhagaxaan waaweyn oo hal mar nafta ka goysana lagu dhufan maayo, in waxoogaa la cadaabaa la doonaya. Kuwo yaryaroo aan de wax maarata waxa weeye wax badan gaadhsiinayninna iyagana lagu garaacay, lakin gacmihii kuwii dhagxaantii caadiga ah ee gacanta buuxinayay ayaa markaa lagu garaacay iyo dhoobadii adkay. Walxaddu limuxsanin rajmun bimadarin wa xijaaratin muctadila, waa in lagu gano dhoobo iyo dhagaxaan dhexdhexaad ah. Walow fii maradin, hadduu xanuunsanayo lama odhanayo intuu bogsanayo aynu xadka la sugno, waayo inuu dhintaaba la doonayaa ka. Sidoo kale qabow daran iyo kulayl daran hadday jiraan lama odhanayo kulaylku haynaga kaco, waayo de waxa weeyaan nolol ayaabaan lala damacsanaynba. Walow fii maradin, xanuun baa ku jiro, iyo waxarin wa bardin mufritayni, kulayl iyo qabow daran. Wa sunna, waxaa la sunneeyaa xafrun, in markaa loo qodo god limra'atin, qofkii dumar ahayd ee lam yahbut zinaahaa, zinadeedu aanay ku sugnaanin biiqraarin, qiraal. Qofkan la xadaynaya hadday gabadh tahay rajmiga lagu xadaynaya, waxa fiican in god loo qodo oo markaa jidhkeeda badankiisi halkaa markaa qayb badanoo kamida lagu aasi, aan markaa aanay u faydmin oo loo asturo. Waa haddii markhaatiyo zinadeedu ay ku sugnaatay. Laakiin haddii qiraal iyadu ay qiratay waxaana ku sugnaaday, loo qodi maaye baa la yidhi. O waxaan loogu qodaynin waxaa la doonayaa haddii ay carari karta inay cararto, laakiin kolkuu wixii markhaati ku sugnaaday dee cararkii waxba u tari maayo. Wa sunna xafrun, waxaa la sunneeyaa in loo qodo limra'atin, qofkii dumar ahayd ee lam yahbut zinaaha, zinadeedu aanu ku sugnaan biiqraarin, qiraalkeeda ee uu markhaatiya ku sugnaaday wey. Walmuxsan, qofka aynu leenahay hadaba qof muxsanoo guri horuu soo maray, waa kii mukallafu, waa qof mukallafa, xurun, xor ah, walow kaafiran, gaalba ha noqdee, oo wai'a galmooday, aw wui'at, hadday qof dumar tahayna loo galmooday, biqubulin, qubul u galmooday ama looga galmooday, fii nikaaxin saxiixin, iyadoo guur markaa ansaxay uu jiro, walow binaaqisin, cidduu markaa markan dambe ka zinaystay haba noqdo, ama cidda uu markaa waxa weeye uu waiyay ee uu kaamil ku noqday haba noqoto cid iyadu naaqise. Waxa weeye muxsan waxaynu odhanaynaa qofkii markii horta guur uu soo maray, waa inuu horta guur jiray, waa inuu guur soo maray, guurkaasi waa inuu ansaxay. Guur aan ansixin waxba u tirsan mayno. Iyadoo guurkii u ansaxay waa inuu haddana gabadhii ama qofkii maarata waxa weeyaan dee xaaska u noqday ama maarata reerka isla noqdeen uu u galmooday. Marka uu u galmoonayeyna waa inuu ahaa qof xor ah, qaangaar ah, caaqil ah. Waa inuu mukalaf ahaa, mukalaf waa inuu ahaayo caaqil baaliqa waa inuu ahaa, xorna waa inuu ahaa. Laakiin isagoo addoona haddii gabadh loo dhisay oo uu la guri galay, kadibna uu xoroobay, waxba muxsan ma noqonayo, muxsan ma noqonayo. Marka waa inuu sidaa ahaa. Qofkan kale ee markaa uu muxsanka ku noqonayo ee guurka la wadaagayaa inuu isagu dhammaystiran yahay shardi maaha. Oo haddii maalan qofkii ninkii uu loo dhiso inan aan qaangaadhin, isagu waa qaangaadh, waa caaqil baaliq ah, xor ah, waxaa loo dhisay inan aan qaangaadhin, laakiin dee awood lahoo xamilaysa markaa galmadii, wuu la guri galay, waa u galmooday, guurkuna wuu u ansaxay, isagu markaa muxsan buu noqday. Laakiin iyadii muxsan may noqon, waayo iyadu qaangaar ma aha. Marka walow banaaqisantu taasay faa'iidaynaysaayo qofkanu ku kaamil noqonaya isagu hadduu doono isagu mid naaqisa oo isagu aan muxsan noqon karinba ha noqdo wey. Walmuxsanu muxsankii Mukallafun buu yidhi, waa qof mukallaf ah, xurun oo xor ah, walow kaafiran. Ha islaamnimadii shardi maaha iyadu, gaal baa hadduu doona ha noqo, oo wai'a galmooday, aw wui'at, ama markaa haddii ay qof dumara tahay loo galmooday biqubulin. Galmadu waa inay qubulkii xubinkii taranka waa inay ka dhacdo. Fii nikaaxin, guur dhexdii waa inay dhacday saxiixin ansaxay, walow binaaqisin. Qofka uu markaa ku kaamil noqonaya ee uu maarata waxa weeyaan galmada uu la samaynaya, guurku dhex maraya, qof isagu naaqisahoo aan shuruuddii ka soo bixinba ha noqday buui. Waaya walibikrin walxaddu libikrin, halkii hore ku cadaf, walxaddu limuxsanin buu ina soo yidhi, xadka muxsanku inoo soo sheegay, xadkii maarata waxa qofkii aan muxsankahay buu inoo sheegaya. Walibikrin, qofkii bikirka ahaa xadkiisu, walibikrin xurin, qofkii bikirka ahaa ee aan guur hore soo marin ee xorta ahaa xadkiisu 100 jaldati, waa 100 jeedal, wa taqriibu caamin, iyo sanad mastaafurisa, limasaafati qasrin, oo loo masaafurinayo masaafatulqasri 80 kilomitir iyo wax ka badan, fa akara iyo wixii ka sii badan, kolba sidii markaa dee qaadigu uu markaa uu garta ah, tuula heblaayo geeyi, isagaa markaa u jaraya halka loo dirayo, waxaa laga masaafurinaya markaa halkii uu ku sinaystay. Wayajibu waxaa waajibi ta'khiiru ljaldi, in laga dib dhigo jeedalka lixarin wa bardin mufriطayn, haddii kulayl daran ama qabow darani uu jiro jeedalkii dib baa looga dhigayo 100kii jeedal, iyadoo kulayl darani uu jiro ama qabow darani uu jiro, wa maradin iyo xanuun uu jiro lagu dhigi maayo, oo waxaa laga baqanaya inuu dhinto, kana inuu dhinto ma doonayno, kii hore la mid maaha. Wa maradin buu yidhi iyo xanuun baa dib looga dhigi in rujiya, waa haddii la filanayo bur'uhu inuu xanuunkan ka kacayo, inuu xanuunkan ka bogsanayo haddii la filanayo wey. Haddii inaanu ka kacaynin la filayo dee xadkii ka dhaafi mayno, maxaa la samayn? Wa ilaa haddii xanuunku mid uu ka kacayo aanu ahayn, julida waa la jeedalayn bicithkaalin, laan baa lagu dhufan laantimireed, calayhi 100 gusnin, 100 laamoodoo yaryari ay ku yaallaan. Geedkan timirtu dee wuxuu leeyahay laamo dhaadheer buu leeyahay, laamahaas markaa laamo yaroo kalea ka sii baxa laamihiisa waaweyn. Markaa laantii 100 laamoodoo yaryari ay ku yaalleen iyaa markaa waxa weeyaan lagu dhufan buui. Wa ilaa haddii kale julida waxaa lagu dhufan bicithkaalin, de inagu markaa waxba tii weyneedna waa laan, kuwii yaryaraaya ka sii baxayeyna iyaguna dee laamun bay noqonayaan, laakiin af carabigii de waa kala magac duwan. Ithkaalin markaa laan weyn oo calayhi 100 gusnin, 100 markaa qoriyoo kaloo yaryar oo dee laamo yaryaroo kala noqonaya ay markaa ku yaalaan. Ama imika de markaad laan weyn geed weyn markaad laan ka soo goyso, laantii de haddana ulaa ku wada oolaya, laantii ulo iyaa ku wada oolaya, markaa taa weyn baa markaa iskaal noqonaysa, qorigii yaraa walibana gusnigaasuu noqonaya. Wa ilaa haddii kale julida waxaa lagu garaaci buuri bicithkaalin laan calayhi 100 gusnin, 100 ulood ay markaa ku yaallaan, 100 laamoodoo yar, 100 uloodoo yar, wa naxwihi iyo wax markaa kaa la mid ah ayaa maratan hal mar lagu dhufan, hal mar iyaa kaa lagu dhufan. Waxaa kaloo lamida buu yidhi markaa ka atraafi thiyaabi, in markaa marya inta lasoo qaado darafyadoodii 100 markaa daraf oo kale saa loo qabto oo lagu dhufto, iyadana jeedal waa looga dhigayo. Fain kaana 50, laantan haddii 50 ulood ay ku yaallaan, fa maratayn, laba goor baa dee lagu dhufay, maca masil aqsaani lahu, iyadoo uluhu ay taabanayaan, aw inkibaasin, ama ay isku ciirayaan.
Laamihii waa inay sidaa isugu ciirayaanoo ay de markaa isculaysinayaan oo markaa waxa weeye inay de wax ka wada gaadhaan baa la doonaya. Fain bara'a, hadduu haddaba ninkii aynu sidaa xadka uga khafiifinay ee inuu dhinta aynu ka baqanay uu bogsado, ajza'ahu ugu filan oo dee mar labaad la xadi maayo, la odhan maayo dee xadkaanu kugu dhignay wuxuu ahaa xadkii cidda aan bogsanayn, waa adigan bogsadee aanu dib haddana xadkii sidii caadiga ahayd aanu kuugu oogno la odhan maayo. Wa tacyiinu ljihati, halka usha lagaga garaacayo ama maaragtay waxa weeye jadalka lagaga dhufanayo cayimideedu lilimaami dowladda u taalla. Ninkan xagganaa lagaga dhufanaya, xagga midig, xagga midig, dabcan waa la qaybinaya boqolka jeedala de hal meel lagu dhufan maayo, laakiin de haddana waxa laga yaaba jirkii qaybada inay soo hadhaan oo de ay ka dhammaato. Marka haddaba dhinaca uluhu ay noqonayaan dowladda iyay markaa u taalla. Wa yuqarabu waa la masaafurin hariibun kii markiisu horeba qariibka ahaa ee qurbaha jiray ee safarka ku jiray, min beledi zinaahu meeshii uu ku zinaystay waa laga sii masaafurin. Markiisu hore waa qurbuu joogaayo beledkiisii ma joogo, qurbihiibuu ku zinaystay, qurbihiibaa haddana laga sii masaafurin buu yidhi. Laakiin laa libeladihi, marka laga masaafurinaya halkan dee loo celin maayo halkii markiisu hore ka yimi, beledkiisii loo celin maayo, ila marka haddii kale waxbaa la taray bay noqonaysaa, waxba lama yeelin. Laa libeladihi, beledkiisii loo celin maayo, walaa liduuni lmasaafati minhu, masaafatulqasri meel markaa beledkiisii uga dhowna loo celin maayo. Marka kanna waa laga masaafurin, kiisiina waa laga fogey, ee la geyn maayo kiisii loona dhoweyn maayo. Wa musaafirun wa yuqarabu musaafirun, kii safarka socotada ahaa isaga laftiisana waa la masaafurin ligayri maqsidihi, laakiin dhanku u socday dhan aan ahayn baa isaga loo diri. Isagoo socoto oo sodcaal ku jira iyuu zinaystay, de isagana halkaa waa laga masaafurin. Xaggee haddaba loo masaafurin? Halkuu ka yimid loo celin maayo, halkuu u socdayna la geyn maayo. Haddii halkii u socday aanu kaxayno maynaan ciqaabin. Marka meel aan labadii midna ahayn ayaa isagana loo diray. Wa musaafirun kii socdaalka ahaana ligayri maqsidihi, dhankuu u socday dhan aan ahayn ayaa isagana loo masaafurin. Fain caada, kii la musaafiriyey hadduu soo noqdo limaxallihi, maxalkii laga masaafuriyey hadduu ku soo noqdo, aw liduuni lmasaafati minhu, ama meel masaafadii masaafatulqasrigii uga dhow hadduu ku soo noqdo, juddida dib baa sanad kale loogu jaray. Sanadkii oonu dhammaan hadduu soo noqdo sanad cusub ayaa waxa weeyaan loo jaraya, waayo sanad dhan inuu ninkani maqnaadaa la doonay. Walaa tugharabu, lama masaafuriyo imra'atun qof dumara ilaa binaxwi maxramin, in maxram iyo wax la mid ah ay la socdaan mooyaane, sida ninkeedii oo kale keligeed la masaafurin maayo. Waa in maxramkii uu la socdo ama ninkeedii la socdo, walow biujrati. Marka uu raacayo hadduu doono kaa raacaya ha yidhaahdo ujuuraan doonaya, bilaash kuma raacaye, sanad dhan baan maqnaanayaa, dee waxa weeye mushahar hala ii qoro, xataa hadduu yidhaahdo iyadaa laga qaadayaaba, iyadaa bixinaysa, waayo iyadaa dee hawshan keentay. Marka waana la masaafurin, qarashkii ninkanna bixi baa la odhan. Fa in imtanaca, haddii dadkeediiba diidaan inay raacaan, maxaarimteedii waa diideen, ninkeedii waa diiday, ma raacayna bu yidhahd, maxaa sanad maqnaysiinaya, lam yujbar, la qasbi maayo. Haddii la qasbi baa la yidhi, dee waxaa imanaysa in isagii la masaafuriyey. Markaa qof isagu dee ogolaanshihiisa ku raaca mooyaane qof kale oo aynu qasbaynaa ma jirto. Haddii daba cidibayna yeeli weydo, dee waynu sugaynaa oo inta cidina yeelayso, oo waxa weeyaan kaa waa lala sugayaa. Waligayri xurin, walxaddu ligayri xurin, xadku qofkii aan xorta ahayn isaga waa nisfu xurin, kii xorka ahaa barhkii iyuunbaa lagu dhigayaayo. Qofkii addoonka ahaa ee aan xorta ahayn waxaa loo xadaynayaa waa 50 jeedal.
50 jeedal iyo markaa sanad barhkii wey in la mastaafuriyo. Wayahbutu wuxuu ku sugnaadaa xadkani, xadkan zinadu ama zinadu waxay ku sugnaataa biiqraarin qiraar. Qofku hadduu qirto inuu dee zinadaa ku dhacay, dee waa la xadaynay. Walow maratan, hal marba hadday doonto ha noqoto, marba hadduu qirto way sugan tahay. Inuu ku celceliyo qiraalku shardi maaha. Aw bayinati, waxaa kaloo uu ku sugnaadaa markhaati. Haddii markhaatiyadii ay furaan inuu qofkani de waxa weeyaan falkaa faldambiyeedkaa galay. Walow aqara, hadduu qiro, uma rajaca, haddana uu ka noqdo, uu qirtay markaasuu haddana ka noqdo, saqata, xad ma jirayo. Waayo waa xaq ilaahayo, xaqa ilahay qofku hadduu intuu qirto haddana uu ka noqdo waa la aqbala. Laa in haraba, hadduu baxsado markii xadka lagu bilaabay ka dhici maayo xadkii. Aw qaala, ama uu yidhaha laa taxuduuni, war hay xadina, idaaye idaaye uu yidhaahdo, ka noqosho maaha baa la yidhi taas. Laakiin waxa fiican baa la yidhi in layska daayo hadduu cararo, way fiican tahay una, laakiin ma odhan in xadkii uu dhacay. In layska daayaa fiicanoo waa yar calaamad tusinaysa malaha inuu ka noqonayo, laakiin de weli kamuu noqonin. Walow shahida, hadday ka markhaati kacaan arbacatun, afar nin, bizinaaha, gabadhan inay zinaysatay, wa arbacun, afar dumarihina ay ka markhaati kacaan biannahaa cadraa'u, inay bikir tahay oonay bikir jabinba, falaa xadda, xad meeshaa ma jirayo. Afar nin baa waxay ka markhaati kaceen gabadhani inay zinaysatay, anagaa arkayni bay. Afar dumaraa iyaguna intay eegeen gabadhiibay waxay ka markhaati kaceen gabadhani inay sideedii tahay oo aanay bikir jabinba. Marka arbacatunta hore waa ragoo de waa taa ta'da wadata, arbacunta dambena waa dumar. Maxaa la samaynayaa? Wuxuu yihi falaa xadda, meeshaa xad ma yaalo, waayo shubhaa meeshii timid, shubho iyaa meeshii timid, gabadhani maxalkeedani inaan de waxa weeyaan waxba marin ah. Wayastawfiihi alimaamu, xadkani imaamka ayaa fuliya, min xurin, qofkii xorta ahaa imaamka ayaa ku fuliya, wa mukaatabin, addoonkii mukaatabka ahaa, wa mubacadin, addoonkii mubacadka ahaa ee bar addoonka ahaa, kuwaasoo dhan dowladda ayuunbaa ku oogta xadka. Wa sunna waxaase fiican, wa sunna weliba waxaa wanaagsan xuduuruhu, imaamku inuu yimaado marka xadkii la oogayo, imaamka laftiisu inuu yimaado ayaa wanaagsan. Haddaanu isagii imanayna, qof uu isagu soo dirsaday oo naa'ib ka ah inuu yimaado ayaa wanaagsan, waajibse kuma aha. Ka shuhuudi, sida markhaatiyadaba loo sunneeyo inay iyaguna yimaadaan. Hadday markhaatiyo ku sugnaatay zinadani, inay markhaatiyadii meesha la soo joojiyo ayaa iyada lafteedana fiicanoo dee waxbaaba isbedeli karaa. Inay yidhahdaan baaba laga yaabo ninkan anagu arkayna ninkanba muu ahayn. Marka in iyagiina meesha la keeno yaa fiican. Wayaxudu raqiiqa, addoonkii aan mukaatabkiiyo mubacadka ahayn waxa xadkii ku dhigaya alimaamu, dowladda ayaa xadaynaysa, aw isayidu, ama sayidka, addoonka sayidkiisiina xadkii zinada wuu ku oogi karaa. Walow faasiqan, hadduu doono haba noqdo sayidkaasi mid faasiqa, aw mukaatiban, ama ha noqdaba mid markaa caqdigii kitaabada kula jiro oo kitaabo la galay ba hadduu doono ha noqdee, sayidkiisu addoonka wuu ku dhigi karaa xuduudda. Fain tanaasacaa, haddii ay markaa murmaan imaamkii iyo sayidkii, dowladdiina waxay leedahay annagaa xadka oogayna u kaadi, sayidkuna wuxuu leeyahay anaa addoonkan xadka ku oogaya, fal imaamu, imaamkaa la hormarin. Walisayidihi, sayidka addoonka waxaa u bannaan tacsiiruhu, xuduudda keliya maahee, xataa markii dee edbin haddii loo baahdo addoonkii in la edbiyo, sayidka ayaa edbinaya. Wa samaacu bayinati bicuquubatihi, waxaa kale oo u bannaan sayidkii inuu dhagaysto markhaatiyadii ku furayey bicuquubatihi, bimuujibi cuquubatihi, Wax markaa cuquubo keensada, wax cuquubo keensada markhaatiyadii ku furi lahayd inuu dhagaysto oo isagii uu dacwaddii qaado, dacwaddii addoonka lagu oogayay ee cuquubo keensanaysay in isagii uu qaado uu dhagaysto iyaa u furanoo isagaa maxkamad oo ah isaga. In kaana ahlan buu yidhi sheekhu, waa haddii uu ahal u yahay inuu markaa de waxa weeyaan dacwadda qaado oo nin markaa wax garanaya uu yahay. Laakiin waxaa la yidhi xataa taasi shardi ma sii aha, yani ma wada aha oo isagiiyo markaa hadduu doono gaalba ah ayuu intuu markhaatiyadii dhegaysto uu markaa xadkii ama cuquubadii uu ku oogi karaa. Kitaabu xaddi alqadfi an yaroo kooban waan raacinayna. Halkana wuxuu sheekhu inoogu sheegayaa qadafkii xadkiisa. Qadafku waa in qofkii zina lagu gano, horena waynu u soo marnay tafsiirkiisa, waxaynu kusoo marnay kitaab licaan baynu kusoo marnay. Iminka xadkii ayuunbuu inoo sheegaya. Wuxu uhi shuriita lahu, waxaa loo shardiyaa lahu ay lixaddi lqadfi, xadkii qadafka waxaa loo shardiyaa filqaadifi, qofkan qofka kala qadfay waxaa loogu shardiyaa maa fi zinaa, wixii zinada, maa fi zaanidi, wixii zaaniga loo shardiyayey, qofkii zaaniga ahaa wixii loo shardiyayey, sida inuu mukalaf yahay loo soo shardiyayay halkaasi, axkaamtiina multazim uu ku yahay, inuu multazim lilaxkaam yahay, sideen halkaaba ugu soo shardinay ayaa halkanna loo shardiyaya. Waxaa kaloo la shardiyu yihi wakhtiyaaru, inuu yahay nin markaa aan la qasbin oo aan lagu qasbin qadafka. Wa cadamu idnin, sidoo kale inaan loo fasixin oo kanuu qadfayaa aanu u fasixin. Hadduu ku yidhi waad qadfi kartaa, deetana uu qadfo, dee la xadayn maayo, waa dembi oo umay bannaanayn, laakiin haddana la xadayn maayo. Wa asaalati, wa cadamu asaalati, inaanu asal u ahayn qofkan uu qadfayna waa la shardiyaayo. Hadduu inankiisii qadfo uu zina ku sheego, dee loo xadayn maayo, waayo hadduu dilaba lama dileen, markaa maantana isaga loo xadayn maayo. Wa yucazaru, waa la edbin uun mumayizun, qofkii mumayiz ahaa laakiin aan qaangaar ahayn, mid aan qaangaar ahayn laakiin mumayiz oo wax kala garanaya hadduu qof qadfo waa la edbin. Wa aslun, waalidkii hadduu waladkiisii qadfana isagana waa la tacsiirin laakiin la xadayn maayo. Wa xaddu xurin 80, kii xorta ahaa haddaba xadkiisu waa 80 jeedal. Wa gayrihi 40, wa xaddu gayrihi, kii aan xorta ahayn xadkiisuna waa 40 jeedal. Wa fi lmaqduufi, waxaa la shardiyaa qofka la qadfayey isagana waxaa loo shardiyaa ixsaanu, qof dhowrsoon inuu yahay oo muxsana. Wataqadama, ixsaankaasi shuruuddiisu waxay inoogu soo hormartay fi licaan, licaanki eeg laba ixsaan baa kala jira, ixsaankii zinada iyo ixsaanka qadafka. Ilan labadiiba waa la kala sheegayo. Waaladiina yarmuuna almuxsanaat, muxsanaadka halkaa lagu sheegay waa ixsaankii aynu licaanka ku soo marnay. Ixsaanka markaa marka zinada muxsanka almuxsan azani ama athayib azani marka la leeyahay ixsaanka halkaa lagu sheegaana waa shuruuddii iminka aynu soo arkayni. Marka waa laba ixsaan bay kala yihiin. Walow shahida, hadday ka markhaati kacaan bizinan zinadii rag hadday ka markhaati kacaan raggaasoo duuna arbacatin, afar ka yar, afar nin rag ka yar iyaa zina ka markhaati kacay, aw nisaaun, ama dumar baa zina ka markhaati kacay, aw cabiidun, ama addoomma ayaa ka markhaati kacay, aw ahlu dimmati, ama gaaladii jizyada bixinaysay ayaa ka markhaati kacay zino, xuduu, nimankaasi waa qaadifiin weeyaanoo qadaf bay sameeyeen, waa la xadaynaya. Laba nin baa intaysa soo ururseen maxkamadda tegay oo ninkaas ayaanu zino ku haynaa yidhi oonu aragnay. Waa laba. Xadka zinaduna dee afar buu u baahnaa, afar markhaati. Markaa labadani markay yidhahdeen hebel zinaanu ku aragnay, way qadfeen. Kol hadday afar ka yar yihiin way qadfeen baa loodhan, xadkii qadafka ayaa lagu dhigaya. Dumarintaysa soo urursadaan hadday markhaati furaan oo intay maxkamaddii tagaan ay yidhahdaan ninkaasi wuu zinaystayna, waa qadaf un waxoodu, waayo markhaatigan xuduudda ma galaan. Addoommana waa saasoo kale, gaaladiina waa saasoo kale. Walow taqaadafaa, haddaba laba haddii ay qadaf isugu jawaabaan, lam yataqaasaa, may kala goosaninoo isu tuura la odhan maayo.
Zaani baa tahay markaasuu yidhi adigaa zaaniya. Miyaa laysu tuuraya? May, laysuma tuuraye. Kanna waxaa odhanayaa markhaati keen, haddii kale waa lagu xadaynaya. Kanna waxaa odhanaya markhaati keen, haddii kale waa lagu xadaynaya. Mid walba xadkii ayaa lagu dhigaya. Walow istaqalla maqduufun, haddii uu markaa u madax bannaanaado ama uu si gaara u fushado, iska fushado kii la qadfay, bistiifaa'in, iskii hadduu u fushado oo maarata waxa u madax bannaanaado fulintii xadka, lam yakfi, kuma filla. Walow istaqalla maqduufun bistiifaa'in, hadduu iska fushado wey, iskii hadduu u fushado kii la qadfay, lam yakfi. Oo labadoodi wuxuu ku wadi qadaftay, markaasuu iga gooso, intuu ushii soo qaaday buu 80 jeedal ku dhuftay, ma ku filan tahay? Maya. Xadkan waxaa la doonaya in xaggii dowladda ay gaadho, dowladdu ay fuliso yaa la rabaa. Markaa waxa weeye tani markaa noqon mayso xad, noqon mayso. Xadkii waa in xaggii dowladda laga fuliyo. Wa sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam.